Daawu inaan dad isku halayo ilbaqaybsiyaanahay, ilbaqaybsiyaanahay. Ha ogaado gumaystu, ha ka naxo cadaawu, inaan dad isku halayo ilbaqaybsiyaanahay, ilbaqaybsiyaanahay. Hakran mayno wallaahiya, hagsan mayno horumarka waddankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Hakran mayno wallaahiya, hagsan mayno horumarka waddankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Iliyahoobaan halgamaynaa, hiddaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Iliyahoobaan halgamaynaa, hiddaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee, waar hooy waryaan la kala hadhin, waar hooy waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee, waar hooy waryaan la kala hadhin, waar hooy waryaan la kala hadhin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhowaada meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago sababihii keenay. Baaris dheer baan galay, shaqo adag baan ku jiray, saad la socotaan, hawl adag baan galay intii aan saacadaha kooban aan hawada aan ka maqnaa. Runtii waxyaabaha aan soo maqlay wax wanaagsan ma ahan. Waxaad mooddaa dalkan kala qiibintiisii, kala geyntiisii, kala qoqobaddiisii, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay in borosays dheer loo soo maray dowlado fara badan oo dalkan cadow ku ah, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Imaaraad leh iyo cid walbo. Runtii shaqo adag baa, yani muxuu ahaa, ama borosays dheer baa loo galay in Soomaaliya la kala qiibiyo. Arrintii shalay dhacday, labadan qof ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxyaabaha adduunka lala yaabo ay ka mid tahay in baasaboorradoodii la boloogareeyo. Muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed sinna baasaboorkiisa kuma weyn karo. Muwaadin Soomaaliyeed baasaboorkiisii sifo sharci darro ah kuma weyn karo. Maxaa yeelay sideediiba baasaboorka qofku, sitiisan qofka dembi kasta hadduu galo, dembi ka weyn in dad la dilo, dad in la dilo, qof bini'aadam ah, naf Ilaahay xarrimay in la dilo oo kow laga siiyo, xataa baasaboorkaaga kuma weyn kartid. Baasaboorkaagii ama sitiisankaagii ama dhalashadaadii, qodob maanta dastuurka Soomaaliyeed kumeelgaarka maanta noo yaallo, qodob sheegaayo muwaadin Soomaaliyeed dembi kasta ha galo, Citizenkiisa ma weyn karo. Meesha laga bilaabay waa meel khatar ah. Dowladda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud u hoggaamiyo, meesha dagaalku ay ka bilowday waa meel khatar ah, waa meel khatar ah, waa meel dhiirigelin u ah Muuse Biixi, waa meel jabhadda SNM dhiirigelin u ah waay. Jabhadda SNM, jabhaddan cuqdudaysan ee madax xanuunku ku dhacay ee caraysan ee ummadda Soomaaliyeed kala qiibiso habeen iyo maalin, jabhaddan dhiirigelinteedii baa shalay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqday. Manaa qofka bani aadamka, qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa dacaara ka qaraaba waa sheegaynaa. Qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud baa laga soo saxiixay in la beegsado shacabka Soomaaliyeed waqooyi ka yimid, in baasaboorre la weydiiyo, in citizen la weydiiyo, sheekadii la takataan bulusho in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu weydiiyo. Qorshe global world, all over the world, waa arrin sirdoonnada caalamka ka soo shaqeeyey waayo oo Xasan Sheekh Maxamuudna lagu soo shubay. Waxaa la yidhi haddiiba aqoonsi loo rabaa la yidhi maamulka jabhadda SNM hadday aqoonsi ay rabaan baa la yidhi Muqdisho ha laga soo xidho, Xamar ha laga xidho, xabsiyada ha loo taxaabo, makhaayadaha ha looga tago. Hadda waxaa ballaaban rabo maalmaha soo socda, sida lii sheegay, nabad sugidda Soomaaliya ee Master Kawaanle inuu bilaabi rabo in Xamar guri guri u garaaco. Yaa Somaliland ah? Dhalashadaada keen. Ma haysid sooma? Tarxiil. Waa dhacdadii foosha xumeed ee jabhadda SNM ay gobollada Sool iyo Sanaag ay ku samaysay shacabkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya u dhashay, dalkooda hooyo joogo, lagu soo tarxiilay. Nidaam la mid ah in loo saariyo Aadan Siiro, ninkii la dhihi jiray. Muxuu Aadan Siiro maahan, Aadan Sunni, sorry, Aadan Sunni odaygii la dhihi jiray ee cadowga ahaa, argagixisada ahaa, ee hadda dhulka Soomaaliyeed deegaanada weliba aniga aan ka soo jeedo ku dhuumalaysanayo ayaa la rabaa dembi kasta odaygaas galo in dhallinyarada Somaliland loo saariyo. Yaa lagu dhiirigelinayaa? Jabhadda SNM baa lagu dhiirigelinayaa. Waxaa la leeyahay waa laydin soo dhibay, u soo noqdo dalkiina hooyo. Waxaa la jeclaysiinayaa calankii jabhaddii Somaliland. War live baan ku jiraa, yaa waaye? Live baan ku jiraa, milasotam soo iskaga soo wacday, please.
Kula socday.
Naga daayan, hana soo wicin. Allah yahdiig. Soomaaliya share garey barnaamijku, Soomaaliya share garey. Waxaa lagu dhiirigelinaya waa la dhibaatayn shacabkii sharafta badnaa, deegaanadoodii Soomaaliya ayagoo joogo ayaa la dhibaataynaya. Markii la dhibaateeyo maxaa la jeclaysiinaa? Maamulka calanka xaafadaha, maamulka jabhadda Somaliland baa la jeclaysiinaya. Waxaa la leeyahay ha imu jeedino, waa mar hore idin sheegnay, cid idin rabta ma lahan, koonfur idinma baahno, idinkaa isku qorqoraaya, soo uma jeedin xabsida la dhigay, soo uma jeedin. Arrintan waa arrin heshiis lagu galay, Xasan Sheekh Maxamuud lacag ku qaatay inuu tarxiilo loona xil saaro Master Kuwaanle inuu dadkan reer Somaliland magaalada Muqdisho laga saaro. Ma ahan arrinta Farmaajo taageeray iyo hebel basaan yeelay iyo Farmaajo garab taagan yahay iyo arrintu way ka weyn tahay. Arrinta arrin qorshe la soo dejiyey. Safarkii hadda u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Dubai ama Imaaraadka Carabta ayaa arrintan laga soo shaqeeyey. Mii fahmay? Maskaxdiin aqliga waa inuu caqliga fura. Gurmud qaran haddaan nahay, mar walba waxaan u taagannahay shacabkan, waxaan la garab taagannahay haddaan gurmud qaran nahay xaqiiqda biikama dhibcaanta ah ya incontrovertible facts ayaa rabnaa inaan shacabkeennii inaan siino mar walba factiska jiro. Iskama hadalno, waxbaan baarnaa, waxbaan dhegadhegaynaa, dad baan dirnaa.
Meelihii madaxweynihii raadkiisii baan dib u raacnay. Dan baa nagu kaliftay inaan dib u baarno. Maxaa muwaadin Soomaaliyeed baasaboorradoodii loo baloogareeyey? Maxaa arrintan ku hoos, yani muxuu ahaa, ay yani ku lug leedahay? Sababta ku hoosgarayn karto maxay tahay? Waay ay u dhici kartaa? Maxaa sababi kara in muwaadiniin Soomaaliyeed oon dembi gelin, dalkooda dembi ka gelin, baasaboorradooda loo dhaco, immigration la tago, baasaboorradii baan ka xiray in la yidhaahdo? Waa heshiis Xasan Sheekh Maxamuud soo saxiixay waay. Lacag baan lagu qaatayoo maanta Soomaaliya kala goynteedii waana nasiib dar. Weliba waan idiin sheegi lacagta la qaatay, lacagta la qaatay Gurmud Qaran wuu idiin sheegi. Yaa bal cadadka Soomaaliya lagu kala goynaayo. War waxaa noocan oo kale ah adduunyadu horay looma arkin. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo safarkiisa ugu horreeyo wuxuu aaday Sacuudi Carabiya buu aaday, ayadoo weliba xaalado adag jiraan. Wax kale uma aadine, dhaqaala doon muusan ahayne, wuxuu aaday beydkaas Ilaahay oo naga dhexeeyey, xaramkaas ayuu meeshuu aaday. 80 milyan oo doolar buu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi: "Suuriyaan kuu siinay, jeebkaa ku shubo, xariirka jar, wax walba sameey." Maya, may, Allahay kaala ma yeelaayo. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo wuu diiday. Safarkiisi labaad Qatar buu aaday. 280 milyan oo dollar baa loo soo dhiibay, qasnadii dowladda Soomaaliyeed buu ku shubay. Xasan wuxuu yidhi 20 milyan lacag baa loo soo siiyey oo kala ayuutaysan, gebigeeda boorsooyin ku wada xidhan, kala qiibsan, lacagtii kala jarista dalka, lacagta abaaraha, lacagta adiga jeebkaaga ku shubo, lacagta laaluushka, lacagta hadduu Ilaahay kuu roy dhulka Soomaaliyeed ciidamo Imaaraad lagu dejinayo, lacagta dekedda Soomaaliya, lacaga shan qiibood ka kooban buu Xasan soo qaaday. Ilaan baaris maanaa 200 oo milyan oo la siin lahaa ka ama 250 milyan ayaa la kala qiibiyey, waa la kala qiiqiibiyey. Soomaaliya, bal i dhegaysta, Ilaahan idinku dhaarshay. Waxaan idin dhahay, war dalkeenna aan badbaadsano, war shirka gacan nagu siiya, war waa lumnay, war waan halaagsannay, war waa jabnay, war shir baan u baahannahay, war Ilaahay ka cabsada, war qaraanka shirka dhiiba, war dal gacan noogama jiro. Ilaahan idinku dhaarshay. Madaxweynihii shan boorsaa la keenay meeshii, raadkii baan dib u raacnay. Intaanan lacagtan sheegin ka hor, arrin khatar baa jirta oo naxdin badan oo shaki weynna abuurtay oo aan ka soo xigannay. Madaxweynaha isbitaal baa la geeyey ee ku yaallo waddanka Imaaraadka, badda dhexdeeda ku yaallo. Soomaaliya, si fiican dhegihiin u fura iyo dhegaysta. Kolba waa idinku xignay, waan idiin sheegnay, waan idinku shubnay, waan idinku shubnay. Waxba idinma gelayaan, wax idin galo hab yaraatee malaha. Waa idinka yaabana, Ilahan idinku dhaarsha. Yaa sheergalay barnaamijku. Rag baa waxay soo tabiyeen, rag baaris aan u dirnay, raadraac ay sameeyeen, qaar dhakhaatiir ah, arrimo khatar bay soo sheegeen. Barnaamijkii sheergaray. Waxay leeyihin madaxweynaha isbitaal baa la geeyey markii sixirkii iyo suntii la siiyey ka bacdi, oo yara miir daboolmay, oo yara suuxay, la hordisiiyey. Bahashu markaan fikiray qaab caafimaad ahaan aan u baarayn, arrintu waxay noqotay waa bahasha anesthesia la yidhaahdo inay biyo ugu dareen, dose overdose ah. Anesthesia bahasha la yidhahdo waa bahashu mar alla daawadan oo qofka yacni markii operationka lagu samaynayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lagu suuxiyo waayo, oo suuxdinta ah waayo. Daawadaas ayada ay leeyihiin dadka qaar, daawadii ayada ahayd ayaa cabbitaan ahaan, cabbitaan baa loogu daray, waa la cabsiiyey. Markii la cabsiyey ka bacdi, madaxweynaha wuu miir daboolmay, wuu suuxay. Madaxweynaha waa la qaaday, asagoo suuxsan baa la qaaday, ambalaas baa lagu qaaday, isbitaal baa la geeyey. Markii isbitaalkii la geeyey, dadku waxay leeyihiin madaxweynaha waxaa la rabay in lagu soo xirto bahal maarkan muxuu ahaa raadiya ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay codbaahiye ah oo ku shaqeeyo satellite ku xiran. Madaxweynaha jirkiis inuu ku dhex jiro ayaa la sheegay. Dadku qaar waxay leeyihin waaba kaamiro. Baashaas waxaa ku jirta hadda Soomaaliya hal nin baa la soo geliyey, ninkaasna horeyn waan u sheegna, waa Axmed Madoobe waay. Ma fahamte? Waa baal radio active oo kale baal, yani muxuu ahaa, Oo la shaqayso waaye. Hadduu Ilaahay ku roon, sistamyada waa GPS, waa GPRS wax la yidhaahdo waaye, sida GPS oo kale, yacni qofka goobaha uu joogo, hadduu Ilaahay ku roon, shaqooyinka uu hayo, waxaasoo dhan ayaa maarkina muxuu ahaa meesha iyadaa laga dareemaa. Marka madaxweynaha dadku waxay leeyihiin qalabkaasa lagu soo rakibay, inta maalmoodna koomabuu ku jiray. Intii hadda aan raadinaynay oo madaxweynaha intuu naga maqanaaba koomu ku jiray aa layidhi. Waa nin koomo ku jiro oo bahashaas ayadaa daawadiiba si yani waxay u siiyeen. Hadhow damban waxaa la rabay madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waa geeriyoodayoo waa dhintayoo saasaa dhacday ayaa nala dhihi lahaa. Ma fahamte? Yani waa la sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa madaxweynihii Soomaaliyeed corona ku dhacay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, taasi un baana loo dhigi lahaa. Arab laba boorso taasi ay keeni lahayd, sidii baa madaxweyne loogu samri lahaa. Marku runtii dadku waxay leeyihiin madaxweynihii Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaalada adag adag buu ku wajahay. Waxaa ku xiran marka waxaan soo jeedinayaa kaa gurmud qaran ahaan, kaa gurmud qaran ahaan waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Turkiga haddii Ilaahay nabad keeno in toos loo baar dowladda Turkiga, in lala kaasho. Hataa dowladda Turkiga waa u yeertay, waxbay og tahay, sirdoonkeedii waxbay ogaadeen, shaki weyn baa la qaaday. Dal dhan masiirkiisii, madaxweynihiisii oo qalab lagu rakibo oo sirihiisa lala socdo oo shirarkiisii lagu rakibto, baalku waxaa la leeyahay weliba waa baal isturjumaa layidhi. Waa arrin khatarteeda le waa Soomaaliya, waa khatar weyn waa arrintan. Waa arrin u baahan in khubro caalami ah loo saaro, laga shaqeeyo oo la baaro oo la ogaado. Xasan Imaaraad waxay ku soo rakibeen in la ogaado waa laga maarmaan waay. Madaxweynaha si buu yani muxuu ahaa madluum u yahay, waa dareemi kartaan, waad aragtaan. Waan sheegnay madaxweynaha inuu farxaddii ka guurtay, ummaddii Soomaaliyeed baan la wadaagnay xaaladihii oo dhan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay annaka madaxweyne inuu noo caafimaado oo sirihii dalkiisan aan laga akhrisanin maalin walbo howl maalmeedkiisii. Haddii Imaaraad loo birintogareeyo oo halkaas laga akhristo, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin khatarteeda leh. Marka Imaaraad shalayna waa sheegnay, aamin ma galaan. Waa dowlad saqajaannimo inay ku shaqaysato go'aankeeda u yahay. Waa dowlad saqajaan waay, waa dowlad saqajaan waay. Maxaa yeelay qulilxaq walow kaana muran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa kama heshoodo. Inaan runta sheegno Ilaahay baa nagu jeclaanaya. Waa fahamteen sooma? Ilaahay baa nagu sheergaray barnaamijka inta onlineka 350 ruux sheergaray. Waa arrin khasaas, waa arrin xasaasi ah, waa dareemi kartaan meeshaan ka hadlayno. Waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago Soomaaliyeed Rooble aafooyinkii uu sameeyey intuu xukunkan hayay. Ra'iisul wasaarihii ugu dadnimada xumaa ee Soomaaliya soo mar asagu ahaa, isagu ahaa. Way dhibaysaa reer xididkaygii, saaxiibadaydii, yacni muxuu ahaa Rooble in wax laga sheego. Wixii Rooble asaga ku dhacay baan akhrinaynaa oo aanan kelmad baan ku daraynin. Waa ninkii ugu horreeyey ee xukuumaddiisii asaga mucaarada, xukuumaddiisiiba mucaarad ku noqday. Wasiirkii amniga Soomaaliya Xundubay asaga meeqa bilood bay isciirsanayeen, kala qabtaay, kala ciiriyaay, kala jiidaay, kala celiyo. Asagii xukuumaddiisa mucaarad isku noqday. Kow, waa madaxweynihii, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey. Waa ninkii ugu horreeyey oo ciidan Soomaaliyeed amni waayey, aamini waayey oo yidhaahda AMISOM villada la keeno. Soomaalaay mar dhowey bay haduul waqtigii doorashadan waay 18 gaari oo waagii asagii iyo ninkii muxuu ahaa odaygii Afrikaanka ahaa, Ambasador Francisco Madeira, wixii ay isku dagaaleen 17 taangi baabuur oo maarka muxuu ahaa beebeyeel ah meel la dhega ma haysid bali maya garaashkan igu soo aruuri bil. Waa ninkii ugu horreeyey oo ciidankii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed heybadda lahaa ee dalka u dhashay oo dalka loo tababaray ninkii la noolaan waayey waaye oo shaki ka qaaday buu ahaa. Qodobka muxuu ahaa qodobka saddexaad, waa ninkii ugu horreeyey oo salaada Jimcaha lagu jira garoonka diyaaradaha baasto makaroni u doontay oo ku dhaaftay salaaddii khudbada ahayd. Haddaan been sheegayo Soomaalahay waaday dhihi kartaan Ismaaciilow been baad sheegaysaa. Manaa waxaan akhrinaynaa taariikhda wixii u galay oo aan la tari karin. Hal Facebook oo la xiray iyo laba Facebook oo la xiray iyo laba qof hadduu Ilaahay kula baasaboorradooda la boloogareeyey iyo waxaan inay wax ku istaagaya aysan ahayn. Waxaan wax ku istaagayaan ma ahan. Waxaan wax yacni wax rabbaani ah waay. Waxaan waa ceeb baxday waaye, ceeb lagu leh oo fakatay waay. Waxaan aad u jeedaan waxaan wax maantayto la qarin karo oo maanta aan dhihi karno Waa wax yani muxuu ahaa oo muxuu ahaa aan qarin karno oo aan dhihi karno war waxaan waa wax yaroo yani muxuu macno aan lahayn waaye. Waxaan dhihi karno ma ahan, Soomaalahay. Waa fahamteen sooma? Ya waa i maqashaan sooma? Qul ilxaq walow kaana muran, xaq dacaar ha ka qaraarado, waa sheegaynaa. Okay, waa madax ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey oo ciidan Soomaali yani muxuu ahaa baastimakoni salaadii jimcaha Ilaahay ku waajib yeelay kaga tagtay buu ahaa. Waa ninkii ugu horreeyey ama ra'iisul wasaarihii, waa ninkii ugu horeeyey oo agaasime garoonka ku soo dhoweeya agaasime. Waa ninkii ugu horreeyey agaasime ku soo dhoweeyey garoon diyaaradeed ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waa ninkii u horreeyey oo dalkiisii dembi dhalada khasaarada waa ninkii u horeeyey oo dalkiisii dembi dhalada ka saaray oo raaligelin siiyey kuwii dalkiisa ku xadgudbay. Waa kuwii lacagtii dalka sharci darrada ku soo geliyey. Waay waa ninkii mana waa Imaaraad, waa Imaaraad buu raaligelin siiyey. Dowladdeeda waa dembiile, dalkayga dembi buu galay, in lacagtaas ay qaba dowladdeeda ay qabato, waa dowlad dembiile ah, dowlad yani muxuu ahaa dalkeedii aan maarka muxuu ahaa dembi ka gashay waaye, waa inay lacagtiina qabato, waa dembi baa idinka galnay ee naga raalli ahaada ninkii yidhi waay. Haddaan been sheegaayo waad iga qaban kartaan Soomaaliya. Ilaa ummaddan Soomaali waa umul waay, wax walba iska ilaaban. Anagana wax walba waa noodgarayna. Waxaan goormaan noodgaraynta, goormaan samaynay, goormay ahayd? Xamaraan joogay maalinkii buuggan aan qoraayey ee aan soo xalay dhan aan soo guuriyey, waa diyaariyey, waxaan soo geliyey social media. Okay, dalkiisii dembi dhalada ka saaro oo raaligelin siiyey kuwii dalkiisii ku xadgudbay ama qarbuday. Waa ninkii ugu horreeyey oo nin asaagiisii ah macawiis u guntay, u xidhay. Waa Uhuru Muigai Kenyatta. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo nin dhammaystiran ah u xidhay Uhuru Muigai Kenyatta macawiis. Dadka qaar waxayba leeyihiin waxaa ka horeeyey kastuuma ka horeysay, wax badan baa ka horeeyay bay lagu leeyahay, yani hoosgundi fara badan wax baa loo geliyey baa leeyahay, laakiin alcilmu cinda Allah, Ilaahay baa naga og. Waa ninkii u horeeyey oo muwaadin Soomaaliyeed damcay inuu dal shisheeye u adeegsado khaarijiyo. Waa Fahad Yaasiin. Arrinta Jabuuti ha ilaabin, arrinta Jabuuti oo Imaaraad iyo Jabuuti iyo Faransiis ay isugu tageen in la khaarijiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Yacni waa waxaan qornay goormay ahayd. Waa ninkii u horeeyey oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ka afduubtay waddan kale oo waa Brofesor Cabdiwahaab waay, waa nool yahay. Waa ninkii u horreeyey oo dagaalka ku qaaday ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waa ninkii ugu horreeyey ee dhul danta guud ah damacay inuu boobo oo dhaco, waa dhulkii meeshii qashinqubka u ahayd ciidankii badda Soomaaliyeed. Waa ninkii u horreeyey oo booba xildhibaanada Banaadiriga Somaliland. Waa ninkii u horreeyey oo isbaarada u dhigtay warbaahintii dowladda Soomaaliya, dowladdii meeqasan meeqa, yani dowladdii warbaahintii qarankii Soomaaliyeed sida Raadiyo Muqdisho, beejkii yani muxuu ahaa Raadiyo Muqdisho, TV-gii qaranka Soomaaliya, isbaara cad u dhigtay buu ahaa. Subxaana Allah. Waa ninkii u horeeyey oo muwaadin dalkiisii wax ka maleegay ee dhakadana ka saara hay-adda amniga. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii u horeeyey oo mas-uul ah oo dhaha ciddii dishay gabadhii walaasheen ahayd waan aqaanaa, oo ilaa hadda weli maxkamaddu aysan u yeerin. Haye, ma sii wadnaa? Subxaana Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kan wax buuna tusay Soomaaliyey, kan wax buuna tusay, kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka weyn. Kan wax buuna tusay. Ya Ilaahan idinku dhaarshee, barnaamijkan bal u sii fiirso, u fiirso, u fiirso. Waa idin sii dhammaystiraya anagoo shaqo ku jiro daraaddeedii. Waa ninkii u horeeyey muwaadin Soomaaliyeed ku nool, waa ninkii u horeeyey muwaadin uu dalkiisii wax ka maleegay dhakadana ka saara hay-adaha amniga Soomaaliya. Waa ninkii u horeeyey oo mas-uul ah oo dhaha gabadhaas Ururkaas argagixisada dishay anaa aqaan, argagixisada dishay hataa waan aqaana. Waa ninkii u horreeyey oo muwaadin Soomaaliyeed oo nool oo geeri u geliyey, u diiwaangeliyey. Waa waxa hadda socdo waay, waa waxa hadda socdo waay. Hadday socotaayo hebel waa dhintay, tacsiya loo dhigo, ahay saan hala yeelo, yani muxuu ahaa, waa wax hadda socdo. Okay, mudane Roble asaga oo eeb iyo ciil qabo ayuu dhaafay kooxdii ku qabiilkana yani taariikhda u gashay. Yani waxa maanta socda, Roble waxa uu yahay la yeeshay ma ahan in wax laga sheego beelweynta Hawiye ee sharafta leh. Yacni Hawiye yuusan isku dayin Roble inuu yani muxuu aha difaaco. Roble waa dembiile ku cad dembigii uu galay. Mii fahamte? Waa dembiile ku cad dembigii uu galay waayo xaqiiqdii. Waxaan leeyahay marka ummadda ha isdejiso. Arrintan kalena waa process laga soo shaqeeyey waaye in yani muxuu ahaa Muuse Biixi, Muuse, ninka Muuse Biixi la yidhaahdo, Muuse Biixi, in yani muxuu qorshahan qorsho heshiis lagu galay. Dhanka lacagaha marka Xasan in yaroo kooban waxaa loogu talagalay dekedda yani muxuu ahaa Kismaayo DP World inuu ku siiyo. Waa kow, qiib ka mid ah boorsada, boorsooyinka lacagta, qiib ka mid ah boorsooyinka in shacabka Soomaaliyeed Somaliland ka soo jeedo laga masaafuriyo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliyeed, in la masaafuriyo shacabkii Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee reer Somaliland in la masaafuriyo, in yaroo lacag baa lagu soo siiyey. Waa qodob, waa laba lacagood, waa idiin sheegay soo maa. Lacag waxaa la yidhi 20 milyan uu asigaba sheegay, kuwa kale lama sheegine. Lacagaha sida xun lagu qaatay lama sheegin, laakiin tii caadiga ahayd in la sheego mudneed waa la sheegay. 20 milyan waxaa la yidhi waa wuxuu ku soo qaatay, waa loo ayuuteeyey, ayuuta ahaan buu aruursaday, yani hankiisii buu hoos u dhigay. Lacagtan muxuu ahaa, ii sheeg adiga, muxuu ahaa abaaraha 20 milyan oo Soomaaliya loogu talagalay waa lacagta saddexaad oo lasoo siiyo wa. Lacagta afaraad Xasan soo qaatay dhul ka mid ah dhulka Soomaaliyeed in saldhigyo laga siiyo, Carabtu ay ku yeelato saldhigyo ciidan mercenaries ah. Dhulkaas waa la soo gaday. Weliba qiibtan sheegashu ay degan tahay, Kax Sheegal la yidhahdo, magaalada Muqdisho Kax Sheegal bay ahayd. Dhinacan Koonfur Galbeed waa diiday deegaankeeda, ayada waa dagaal, xabad bay ka xigtaa, gaashaankay u daruurtay, way diiday Koonfur Galbeed Soomaalay. Waa lacagta afraad waaye. Lacagta shanaad waa lacag loogu talagalay in lagu burburiyo ciidamada Soomaaliyeed lacag loogu talagalay in lagu burburiyo waaye. Lacagta kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed burburintiisii waay. Mi fahamte? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la burburiyo daraaddiisii lacag baa lagu soo dhiibay, Imaaraad baa dhiibay. Ugu dambeyntii waxaan u baahannahay Soomaaliya, haddii laydinla hadli lahaa waa idinla hadalnay. Dalkeennii annakaale ma badbaadsanaa. Fadlan shirka Denmark noo suurtageliya. $25,000 lacag ayaa loo baahan yahay. $9,000 baa la helay. Ilma adeeryeelow, shirkaas suurtageliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintan baasaboorrada oo haddeertaan aad u jeeddaan waa arrin runtii, waa arrin yacni in dadkan lagu cadaabo loogu talagalay waaye reer Somaliland.